Ninkani waa sarkaal araggala. Waxa uu laf dhuun gashay ku noqday ciidamada Israa'iil. Waa ninka loogu doonista badan yahay ururka Xamaas. Ciidamada Yuhuuddu kama guulaysan muddadii uu hogaaminayay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sidaasi oo ay tahay, qoyskiisa ayuu ku waayay. Isna waxa uu Israa'iil ka hor istaagay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa. Ha iga degdegin, marka hore adiga aan kuu mahadnaqo. Maanta waxaan gaarnay 100,000 oo followers ah. Waxaan qirayaa la'aantii sidan inaysan dhici lahayn. Waad ku mahadsantihiin kun jeer ku xirnaanshaha bogga Maxamed Muuse Tarsan. Mar kale sheekooyin xiiso leh ayaan idiin ballan qaadayaa. Haddii aadan horay noola socon, nagu soo biir. La jirkaagu waa noo muhiim. Mahadsanid. Maxamed Diyaab Ibraahim Almasri oo lagu naanayso Deyf, waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Khan Yunis ee ku taal magaalada Qasa sanadkii 1965-tii. Waa sarkaal ay adag tahay in la helo sirtiisa oo aan wax badan laga ogeyn barbaarintiisii. Wuxuuse raad aan la iloobi karin ku leeyahay dagaalada Bariga Dhexe. Maxamed Deyf isagoo dhallinyaro ah oo wax ka barta magaalada Qudus ayuu ka mid noqday askartii ugu horreysay ee ku biiray kooxda Xamaas ee la asaasay dabayaaqadii 1980-kii. Xamaas waa urur Muslimiin Sunniyiin iyo wadaniyiin ah oo kasoo horjeeda dhulballaarsiga ciidamada Israa'iil. Kanada, Midowga Yurub, Israa'iil, Jabaan iyo Mareykanka ayaa ururka Xamaas u aqoonsaday dagaalyahano argagixiso ah. Balse Diseembar 2018, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa gaashaanka u daruuray qaraarka xulafada Mareykanka ay Xamaas ugu aqoonsadeen urur argagixiso. Maxamed Deyf isagoo u heelan iska caabinta hubaysan ee ka dhanka ah Israa'iil, wuxuu si dhaqso leh uga dhex muuqday qaybta militariga ee Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Azzedine Al-Qassam. 26-kii sane ee ugu dambeeyay ilaa 1995-tii, dilkii askarta ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF, waxa uu ahaa ninka loogu doonista badan yahay ciidamada Falastiin. Intii lagu guda jiray 2000, waxa uu ka badbaaday afar isku day oo Israa'iil ay ku doonaysay inay ku kharijiso. Xilligaas isagoo dhaawac qaba ayuu ka baxsaday ciidamada Yuhuudda, waxaana uu howlgalkaas ku beelay ishiisa midig, taasi oo ka dhigtay nin hal il wax ku arka. Taliyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa shaaciyay halista dhaawacyada gaaray Deyf kadib duqeyn dhanka cirka ah oo ay Israa'iil 2006-dii ku qaaday guryo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Xamaas. Isku daygii shanaad ee lagu bartilmaameedsanayay nolosha Maxamed Deyf ayaa yimid intii lagu jiray dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 2014-kii. Israa'iil ayaa duqeyn dhanka cirka ku garaacday guri ay degganaayeen qoysaska Maxamed Deyf oo ku yaal xaafadda Sheikh Radwan Al-Qaza, kaasi oo ay ku geeriyootay xaaskii Deyf, gabadhiisii Widad iyo wiilkiisii Cali Maxamed Deyf. Israa'iil waxay dharaartaa sheegtay inay dileen sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada militariga ee Maxamed Deyf. Wax yar kadib, kooxda Xamaas waxay tidhi Deyf weli waa nool yahay, wuuna hogaaminayaa howlgalka militariga ilaa laga soo afjarayo Yuhuudda soo duushay. Dagaal socday 11 cisho oo ka dhacay Gaza waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 242 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar isaguna waxa uu sheegay in 80 askari ay ka dileen ciidamada Yuhuudda. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil ayaa BBC u sheegay in dadaalka Israa'iil ay ku baadigoobayso Deyf uu weli sii socon doono, laakiin ay adag tahay in gacanta lagu dhigo nin khibrad iyo xeeladba u leh tabaha dagaalka, kaasi oo haysta ciidamo nafta dul dhigaya. Jenaraal Maxamed Deyf ayaa lagu sheegaa sarkaal awood badan oo jilibka u dhigay tobaneeyo duulaan oo ay soo qaadeen ciidamada Israa'iil tan iyo goortii loo magacaabay abaanduulaha militariga ee Xamaas. Waxa uuna 41 sannadood difaac kaga jiraa magaalada barakaysan ee Qudus oo ah qibladii hore ee Muslimiinta.